Layaab ayay noqotay markii Niciimo Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo da'deeda lagu qiyaaso 25 jir ay ku dhacday qiso naxdin leh, kadib markii ay la kulantay, sida ay noo sheegtay, tacaddi ka dhan ah ka ganacsiga aadamaha oo dhowaanahan laga dareemayey magaalada Burco. Waxay ka warbixinaysaa qisadani sidii ay ugu dhacday.
Markii ugu horreysay adeeg baan doonay, suuqaan tegey. Kadib markaan suuqa tegey, gabadh baa iga hortimi. Gabadhu way isku kay dhufatay. Kadib markay isku kay dhufatay, waan kala jeestay. Bacdiaan adeega ku doonayna waan tuuro, waan raacay. Markii dambena meel halkaasaba iiga saartay gaadhi. Kadib magacaygabay weydiisay, laba sawirna way iga qaaday. Markiiba kaniiniga sanka ii saartay. Markii baana iigu dambeysay meel aan marayo. Kadib waxaan baraarugay aniga oo qalab igu wada xidhan yahay, beerkana wax qabow layga marinayo. Kadib labadaa gamcoodna waxaa layga qaaday laba shiliish oo dhiiga. Kadib waxay samaysay kaniinigiskii baa sanka lay saara. Markii dambe dabadda anigoo fadhiya oo kursi ku fadhiya baan baraarugay. Markii dambe aan baraarugay, gabadhii warqadii baa loo keenay, qol bay wada galeen. Warqadii markii loo keenay, qol wada galeen, way igu soo noqdeen, kaniinigiskii bay sanka ay saareen, Titanic shishadiisii marka ay dhigeen. Markaasaana iigu xigtay kicis labaad oo aan kaco.
Annagu horta dee waa taasoo Ilaahay subxaana watacaala wuu naga soo nabadgeliyey, oo dee waa taasoo hadda maanaan baadhin weli dee waxay qabto hadda soomaad garan. Laakiin waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo shacabka dalka joogaba iyo dowladdaba. Horta dowladdu annagu waxaanu u qabnaaba inay la qabto dee dadkan waxan, waayo sababtoo anugu shalay stationkan tegey, waxaan tegey markii dambena meeshaa ay leeyihiin waxa weeyaan qoladan CID da waanu tegey. Sariyo inta sare la eegay baa laygu yidhi, "Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma qof intan leeg baa la qaataa? Meesha iskaga tagadeer." Wax la qaatayna ma jiraan. Hablaha yarna marba gidaar ba isla soo dhacaan, masaydhaan waa nala qaata. Xaqiiqadina way muuqataa dee, labadaaba dhiig baa laga qaado. Hadda idinkuba eega, way ku taallaa dee, irbadii way ku yaaleen hadda soomaad garan. Marka waxaan leeyahay dowladdu waxan way la qabtaa, halanaga soo gaadho waxan, hanalagana qabto. Dee annagoo quraba maahe, ummadiba way wada qabtaa. Hadda xaafadaha iyaga waxaa jooga dad lala yahay 2 bilood ayaa lala yahay, meel ay sayn iyo cirib ku jareen. Qaar la kaxaystay oo dadkii kaxaystay keenay ayaa jira oo aan cidi waxba uga qabanin, oo iyagii daalac loo raaco la xidhxidhay hadda soomaad garan. Marka waxaan leenahay dee dowladdu sidan si ha ku beddesho.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa fogeeyey arrintaasi, iyagoo ku tilmaamay inay tahay kutirikuteen suuqa ku jira iyo inaan ilaa iminka lasoo gaadhsiin dhibanayaal arrintaasi ku dhacday.
Waxaan kusoo noqnoqonayo maalmahan magaalada ee maaragtay waddankeenaba ee laleeyahay dad baa la sixraa ama la qaataayoo meel la geeyaa. Run ahaantii kiiskaa biliisku in badan baaritaan buu ku sameeyey. Haddaan nahay annagu maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta haddaan nahay ciidankayga biliisku, baaritaan badan baanu ku samaynay. Weli wax raadahoo arrintaasoo aanu dee taaban karno oon bulshada usoo bandhigi karno ma jiraan. Waxaana jira dadka cabashada suuqay u badan tahay cabashadu, oo dadka suuqa ka sheekeynaya u badan tahay, laakiin wax life annaga noo hor yimaada oo kiiska aanu wax ka qaban weynay ma jiraan. Baaris badan waanu samaynay, weli waxaan hawshaa u taabnaana ma jiraan. Dadkii maarata sheegayaana badiya waxay u badan yihiin inay dee suuqa ay ka sheekeeyaan, laakiin cid raadkaasoo toos ahoo annaga nagu dhacday oo waa tan lihi ma hayno. Horta kolley tahriib badani way jirtaa xagga dhallinyarada, ama hablaha haata ama inama haatee, tahriib badan baa jirta oo inagu furan, ama galbeed ha u socdaan ama bariga ha u socdaan, way jiraan oo dhallinyarteennii ay iska tahriibayso maalin walba. Kantaroolka kantarooladan ciidanka biliiska ee gobolka Togdheer waxaanu ka soo celinaa intaasoo dhallinyaraa ama hablawale ama inama, weliba hablaha u badnaadaan. Shalo u dambeysay waxaanu soo qabanay afar hablood baanu ka soo qabnay kantaroolka bariga ee Burco oo aan u soo celinay oon waalidkoodii aan farta ka saaray iyagoo tahriibayay. Dad noocaay way jiraan. Warkan kale la sheegayana baaritaan baanu ku haynaa, wixii natiijiye ka soo baxana dib baanu ka soo bandhigi doona haddii Alla yidhaahdo.
Sakariye Ilyaas Axmed Jakaarta, wararka STN, Burco.